Ayaa ka horey laba casna waa ku siinaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allahu wasalam baarak caleyh. Xildhibaanada sharafta badan iyo shirgudoonku way mahadsan yihiin. Ra'yi uban ku kordhinaya xeerka kan, waxaan muddo sanad ah baanu gacanta ku haynay guddida dhaqaaluhu. Culimo badan iyo garsoorayaal iyo looyaro iyo dad badan baanu kala tashanay. Xeerkuna waa xeer dhaqaale, waxaana uu muhiim u yahay da'yarta maalgelinta doonaysa ama cidda amaahaa doonaysa ama cidda baananka doonaysa. Baanankiina waxay leeyihiin wax lagu aamini karo dadkii ma jiraan. Marka xeerkan waa xeer muhiima. Golaheennana xeerar badan baa ku dhex dhintay siday u dhex wareegayeen ama guddi gaara loogu dhiibayey. Sidaa awgeed, mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa in xeerka kanu sidaa ku socdo, guddi gaarana aan loo dhiibin, ee guddidaa soo la fukurtay ee dhaqaalaha aan markaasi gacantooda laga saarin, hawshuna ay sidaa u sii socoto, go'aankana goluhuna uu go'aan ka gaadho. Xeerkana waa xeer aanu soo la fukurnay, in badanna ka soo shaqaynay. Waa mahadsan.
Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.